Yahay markan waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeniya, qof run ahaantii aad wada taqaanaan, wakhti badan soo geliyey, wakhti badan taariikh ku leh gobonnimada, meel kasta iyo mansab kastana ka sheega xornimada iyo weliba halganka dheer ay soo gashay jabhadda xoraynta Ogaadeniya. Qof kale ma aha. Marka uu soo istaaga, waxaan doonayaa sacab iyo damaashaad inaad igula soo dhowaysaan adeerkeen Qani oo leenahay soo dhowow. Aawo damaashaadka?
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Ogaden Community of USA iyo wakiilka arrimaha Soomaaliya u ah, waxaan idin leeyahay marka ugu horraysa soo dhowaada, waanaad mahadsan tihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, maanta waxay inoo tahay hambalyo iyo dabaaldeg. Waa maalintii la aas-aasay ururka gobonnimo doonka ONLF. Ee uu ka madax bannaanaaday dhammaan wax allaale wixii faragelin ah ee shisheeye iyo sokeeyaba iyo gumaysiga Etoobiya een qarniyada la soo dirirayna ilaa Axmed Gurey. Waxaa kale oon rabaa inaan xuso golaha dhexe ee ka soo qayb galay caawa halkan oo aan jeclahay inay istaagaan. Please stand up, Central Committee ONLF. Fadhiista mudanayaal, waad mahadsantihiin idinkuna fadhiista. Waxaa kaloo inala jooga madaxdii jaaliyadaha, ama ha ahaadeen Soomaaliya iyo qaybaheeda kala duwan oo ay qaybo fadhiyaan, qaybana soo socdaan, ama ha ahaado wakiilka dalka Kenya, xildhibaanka aan dhicin, Cumar Aadan. Cumar Aadan, istaag. Waxaa kale oo garab fadhiya wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta ee Soomaaliya, Wasiir Guuleed Xasan Cabdiqaadir Qaasim, oo isaguna waalidkii uu ahaa nin gobonnimo doon ah, si adag u soo galay weliba dagaalkii muxuu ahay WSLF, wasiirka arrimaha dibaddu ahaa isaguna aabbihii, oo sida adag Mingiste Xayle Maryam ninkii dhulka ku jiiday ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasho. Waxaa kaloon u mahad celinayaa gabdho fara badan iyo wiilal fara badan iyo odayaal fara badan oo qayb ka noqday shirkan maanta inuu qabsoomo, oo ay ku baxeen dhaqaalo fara badan, juhdi badanna la geliyey. Dadkii ka qayb qaatay hawshaas iyo bisinisyo fara badan oo qayb ka noqday oo gabdhaha safka hore fadhiyaan ay hadda ku jiraan iyo odayaashaas, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Mahadcelintaas kadib waxaan rabaa inaan hal point galo oo ah sanadkii horena waan xusay. Pointigaasi waa ninkaan ishaynay oo meeshii aan isku haynay buu fadhiyaa, isagaa iskeenay. Ma maqli jirteen Jaheeye? Ma ka maqli jirteen? Isagaa iskeenay. Abbiye weeye ninkaasi. Abbiye waxaan leenahay, Abbiyow, reer Ogaadeeniya waad quudhsatay ONLF, waad hirgelin weyday heshiiska kula gashay. Waxaad ku soo aaday 7 sanoo nabada, maada ka faa'iidaysanin.
Adig iyo kuwa shaqaalaha ku ahba dhibaato fara badan yaad keenteen. Ma aqbali karo, ma aqbali karo iyadoon wax sababa lahayn in gabdhaha reer Ogaadeeniya ee Keenadiidka iyo shacabkooda qaaliga ah la uleeyo oo suuqa bartankiisa Jigjiga lagu oleeyo oo nabad ah oo ONLF xabaddii dhigtay. Arrintaas ma aqbali doonno. Waxaana socda wadatashi, waxaana shanta qaaradood ka socda wadatashi lagaga tashanayo aayaha waddanka iyo xaaladda Itoobiya. Anigoo ka hor dhacaynin oo uu guddoomiyaha jabhaddu live u soo geli doono insha Allah wakhti dhow, waxaan rabaa inaan u sheego wakiilka Itoobiya iyo Itoobiyaba, haddaydaan wax ka beddelin sida aad ku socotaan, annaga waa nala eedaa, qoomiyado badan iyo rijimyo badan baadna eeday, waadna eedi doontaan. Awood baan leenahay, quwadda ugu weyn East Afrikaan nahay, 60 milyan oo Soomaali aan nahay, afka Gaarisa iyo afka Jabuuti. Intaas wiswiska iyo hoggaamin xumada iyo qabiilkana waa ka saaraynaa insha Allah. Intaas oo dhan iyo ilaa Ma'aysi iyo Mooyaale oo midaysan, mar labaad ha nagu kalifina inaan sidiinnii aad sababa idinku nimaadno oon qoriga qaadno. Ha kalifina, aynu sheergarayno xuquuqdannada. Halkaa iska dhiga, xurmi iyo tixgelin baynu isku leenahay. Ama Itoobiya aan wada leenahay baa shaqayn sida Kenya oo kale, ama oo Cumar Aadan wax ku leeyahay Kenya oo kale, ama Abiyow, ama waynu ku kala bixi insha Allah haddii Alla idmasuun. Waa mahadsantii.